Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nation TV oo xiliyadana kale aad ka daawataan warka habeenimo. Qodobada warka habeenimo aad ku daawan doontaan hadduu Eebbe ka raali noqdana waxaa kamid ah dagaal qaraar oo ka bilowday Bariga Dhexe, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka South Africa, iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo iskaga ambabaxaya gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Daawadayaal, intaa waxay ahayeen qodobada warkeena aad ku daawateen. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Dagaal qaraar ayaa wuxa uu ka bilowday Bariga Dhexe. Warka waxaa noo faahfaahinayo waryaheena Maxamed Muumin.
Gantaalada Iiraan ayaa beegsanaya dhammaan dhulka ay haysato Israa'iil, halkaasi oo laga shiday nidaamka digniinta weerarada. Israa'iil ayaa gashay xaalad degdeg ah oo dhammaystiran, waxaana la furay xarumaha gabaadka ah ee weerarada laga galo, halka la xiray isu socodka dadweynaha, sida ay hadda ku dhawaaqday wasaaradda difaaca ee dalkaasi Israa'iil. Mareykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah ayaa duqeymo ka wada Tehraan oo caasimadda dalka Iiraan ah. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa laga saaray magaalada Tehraan oo ay ka socdaan duqeymo uu Mareykanka fulinayo, waxaana la geeyey goob ammaan ah oo si gaar ah loo ilaaliyo, sida ay hadda ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Mareykanka ayaa sheegay duqeymaha cirka ee ka socda gudaha Iiraan in looga gol leeyahay in la burburiyo nidaamka amniga ee Iiraan. Waxaan filaynaa duqeymaha socda, ayay sheegeen, inay noqdaan kuwo baaxad weyn leh, ayay ku yiraahdeen war ay soo saareen Mareykanka.
Dalka South Africa ayaa waxaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo halkaa ku lahaa ganacsi. Wararka naga soo gaaraya dalka South Africa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay halkaa. Muwaadinkii la dilay oo magaciisa lagu sheegay Daa-uud ayaa waxaa la sheegayaa in ay dileen burcad hubeysan oo South African ah xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi. South Afrikaanka dilay muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Daa-uud, Allah u naxariistay, ayaa waxaa la sheegay marka ay dilka geysteen kadib in ay goobta iskaga baxsadeen. Waxaana la xusay in dukaanka ay ka qaateen lacag iyo sidoo kale agabyo fudfudud. Soomaalida ku nool dalka South Africa ayaa waxaa loo geystaa dilal, mana jirto cid xil iska saarto. Booliiska South Africa ayaa goobta soo gaaray, waxaana la xaqiijiyey in uu ka laabtay. Burcadka hubeysan ee South Afrikaanka ah ayaa waxay halkaasi ku dishay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Inta badanna waxa ay ka qaataan marka ay dilka geystaan goobaha ganacsi ay ku dileen agabkii hore u yaalay, sida lacagta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dukaanka yaalay. Dad aada u fara badan oo Soomaali ah ayaa waxay ku nool yihiin dalka South Africa, kuwaas oo u aaday inay halkaasi ku dabartaan noloshooda amba ay ka shaqaystaan, waxayna halkaasi ka furteen dukaamo waaweyn oo aada ganacsigooda ugu kala socdo, balse waxaa inta badan dilal u geysto burcad South African ah oo aada u arxan daran. Dilka marxuumkani ayaa wuxuu kusoo aadayaa sidan oo kale 2 maalin ka hor markii halkaasi lagu dilay ganacsato Soomaali ah oo ku noolaa dalkaasi South Africa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay ka ambabaxayaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo aadi doono Kismaayo iyo Nairobi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in uu ambabaxo Puntland, halka madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedne la sheegayo in uu ambabaxayo dalkaasi iyo Nairobi. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo jeedo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay sheegeen in ay Muqdisho gebi ahaanba ay ka tegi doonaan. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Nation TV waa anaga intaa. Wixii kusoo kordha warkeena waxaad ka daawan doontaan Nation TV.